Haddaba waxaa qadka Maraykanka si toosa uga jira Doctor Cabdi Ismaaciil Samatar. Professor, aad baan kugu mahad celinaya. Marka hore soo dhowow. Munaasabadda 1da Julaay waa sanad guradii 58aad ee xorriyadda Soomaaliya. Marka aad eegto sanad guradani waktiga ay ku soo aaday, maxay kaga duwan tahay kuwii hore?
Walaal, dhowr iyo 10 ilaa 20 sannadood wax weyn kagama duwana. Maalinta horta dee waa maalin weyn oo xundhur oo ah qof kasta oo Soomaaliya oo dadnimadiisa iyo dadnimadeeda qadarinaya iyo madax banaanida dadka Soomaaliyeed. Waa maalin weyn taariikhiyan. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, wixii dadkii hore keenay way wanaagsan tahay in la xuso, dareen in laga muujiyo, laakiinse waxa weeyaan 30 ilaa 40kii sannadood ee ugu dambeeyey maxaan ku darnay waayo. Markaa dadka haddeer nool intiisa badan waxba kumay darin weeyaan, wax fursadna umay helin inay wax ku daraan wixii hore. Marka xusidan July iyo 26ka Juun, labadaa maalmood ee muqadaska Soomaali oo ah runtii, waxa weeyaan inay dadku maanta isweydiiyaan wixii dadkii hore keeneen waa inaynu kor u qaadnaa, haynu kordhinaa. Markaa Carays Ciise ayaa Soomaalida canaan weyn geeraaradiisii mid kamida odhanaya: waa dad jooga oo iska tuman oon dhaqaaq lahayn, waa dhagaxoo kalay noqdeen buu kuleeyahay Carays Ciise. Marka waxa weeye, war maxaan ku kordhinaa wixii hore, maaha uun maxaan ka qaadnaa oon ka cunnaa wixii hore dadku keeneen wada.
Marka aad fiiriso Soomaalidu munaasabadan oo kale iyo kuwii ka horreeyey aad bay u dabaaldegaan, calankiibay ay dusha ka huwadaan, dareenkooda waxay muujiyaan inay aad u jecel yihiin. Haddana markaad fiiriso dhibaatooyinka Soomaaliya hareeyey weli way taagan yihiin. Maxaa markaasi labadaasi qodob kaaga baxaya?
Walaal, laba arrimood baa halkaasi kasoo iifaya. Mid waxa weeyaan dadka caadiga ee Soomaalidu meeshay doonaan ha joogaane, siday dhuuxoogu u dareensan yahay Soomaalinimo iyo siday ugu baahan yihiin, ay ugu heelan yihiin, ay ugu haraadan yihiin, ay ugu gaajoonayaan qadarin iyo qiimo waddan leh iyo qaran waddan leh. Taasi waa mid gooni oo waxa weeyaan tankaad ku arkaysa Shiina uu kasoo warinayay dadka. Ta kalena waxa weeyaan dadkii ilan dad waloo ummad kastaba waxay leedahay hoggaan bay leedahay, ama diin ha ku socdaan, ama qarannimo ha ku socdaan, ama labadaba ha ku socdaan, ama balaayo kale ha ku socdaan. Marka waxa kala duwan waxay dadku rabaan iyo haykalkay raadinayaan iyo kuwa madaxnimada u hanqabtaagaya waxay doonayaan ayaa kala fogaaday walaal. Markaas wanaaggaa dadku hay keeneen, qalbigaa wanaagsan ay la joogaan maanta, iyo waxaan isqabanayn wixii madaxda waxaan lagu sheegaa hay wateen ay waddanka ka sameynayeen walaal. Labada arrimood ayay maalintan iyo 26ka Juunba ka tarjumaysaa walaal.
Madaxweynaha Soomaaliya ee hadal uu maantay u jeediyey dad badan oo isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Banaadir waxa uu sheegay in uu soo celinayo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland. Marka aad fiiriso munaasabadan hadalka uu ka jeediyey iyo wadahadallada inta ay kala maqnaayeen oo ay go'naayeen, maxaad is leedahay tallaabadan khudbadani way ka tari kartaa?
Walaal, anigu xogogaal baanu ahay waxa ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxda gudahooga waxa ka socda. Weli lama hayo run haddii Soomaali loo sheego sort of strategy ama hanaan qiimaysan oo ka yimid Villa Soomaaliya ilaa intii wadaadkani madaxnimada uu qabtay Maxamed Cabdilaahi. Waxa weeyaan qawda maqashii waxba ha u qaban weeyaan Soomaalinimo iyo reer waqooyi baan anigu qaba. Dhowr iyo tobankaa bilood uu madaxweynuhu ahaa madaxweyne, uu ra-iisul wasaaruhu ra-iisul wasaaraha, uu ra-iisul baarlamaanku ahaa, Xamar lagama hayo rajo ka soo baxasa iyo qorshe ka soo baxaya oo dadaal xoog le oo wixii hore oo dhan ka duwan oo lagu keenayo midnimadii qaranka Soomaaliyeed. Walaal, anigu ma arag. Xamar waan joogay, qolooyin fara badan dawladda ku jiraan la sheekaystay. Markii ugu dambeysay waxaa la ii sheegay, haddaan ummadda u sheego, ninka madaxweynuhu yidhi: "Yaa la hadli kara Muuse Biixi? Yaa lasoo hadli kara? Balhan bilowna sheekadaas." Marka inuuna qorshe jirin inuuna ayaa meeshaa ka muuqato walaal.
Waayahay, bal dhinacan eedayn baad u jeedisay. Markaad fiiriso Somaliland laftirkoodu, ma isleedahay way u heelan yihiin wadahadallada iyo in xal la gaaro?
Anigu waxaan qabaa sidan Xamarba iyo koonfurtaba u kala saaray madaxda iyo dadka, in waqooyina loo kala saaro madaxda iyo dadka. Dad fara badan oo weliba dhalinyaro u badan oo wanaag iyo walaaltinimo raba ayaa waqooyi ka buuxa, min galbeed ilaa bari.
Qolooyinka madaxda iyaga waxa u daran meeshay haystaan iyo jagooyinkay haystaan iyo hanqabtaagaasaa u daran. Marka haddii laga midho dhaliyo, Ilaahayna laga baqdo, oo dadka Soomaalida intiisa badan waxay rabaan waqooyi ama koonfur laga midho dhalinayo oo kuwaa codkooga iyo dantooda lagu soconayo, Soomaalida ku nool iyo waqooyiga dadkoona. Laakiinse dadka madaxda Hargeysa jooga ee doonaya inay madaxnimo ku haystaan meel yar ee waddankii oo dhan aan ahayn, iyo kuwa Muqdisho jooga oo ruwaayad u dhigaya Soomaalidii kaloo le waanu ka shaqaynanaa, labada meeloodba dhibtaas ayaa madaxnimada taalo walaa.
Ugu dambeyntii, 1da Luuliya ee soo socota haddii Ilaahayna gaarsiiyo, maxaad is leedahay waa isbedeli karaan?
Horta mid waxa weeyaan, de Ilaahay waxaan u baryanaa, Ilaahay baa raxmadda keena, Ilaahay baa hadaha keena. Laakiin de wuxuu yidhi maskax baan ini siiyey, laba jid baan ini hordhigay, ini ku kala doorta ku soconataan. Waxaan u rajaynaya waddankaasoo wada nabada, abaarihii oo laga soo kawday, dadkii oo is ogolaaday ayaan u rajaynayaan, ugu ducaynayaa. Laakiinse waxa weeyaan taana waa inaad barbar dhigtaa yaa ficilka iyo rajada ayaa ka midha dhalinaya. Ma arkayo Hargeysa kuwa fadhiya madaxda sheeganaya, kuwa Xamar fadhiya madaxda sheeganaya inay ka madhi dhalin karaan. Marka waxa u taala dadka Soomaalida ee dhulkaa degan, qarankii degan Soomaaliya oo dhan, waqooyi ilaa koonfur, inay iyaku ku khasbaan labada qayboodba in wanaag iyo wadahadal waxaan lagu dhameeyo walaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr.